Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaan gaar ah salaamayaa howlwadeennada Golaha Shacabka oo ayagana meeshan ku howlan. Sida uu qabo qodobka 9aad xarafkiisa ba ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya haddii uu xilhaynta xafiiska guddoonka uu ka degayo, waa inuu golaha ku wargeliyaa qoraal ahaan ama u soo mariyaa warbaahinta. Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan.